Cimraan, horta waxa weeye aad iyo aad baa mahadsantiin. Horta jaanis baabay tahay runtii inaan halkan su-aalahan iyo kuwo kale oo jawaabtooda dee aan meel laga raadinaan garanaynba in la weydiiyo runtii. Horta maalmahan waan arkaya, laakiin dee wax qof kasta oo bili aadana markuu arko u arkayo qof fayoobi inaanu qorin bay runtii ahayd waxyaabaha noocaan la qoray. Waayo waxaan la yaabay oo xataa aniga laftigaygu aan isiri, niyo ma adaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Aniga oo xafiiska fadhiya oo safar ka imi in shir jareed horteeda lagu qabto oo la yidhi wuu maqan yahay. Hadda waaban imo, safarkayga waan soo dhammaystay, waxa la yidhi wuu maqan yahay. Taa hadde waa lista loogu jawaabay maba garanayo runtii. Ta kale markaan ka hadlo, qofku dee markuu mas-uul yahay safar buu bixi karaa, hawlo gaar ahaaneed buu bixi karaa. Xataa Jabuuti buu u baxaydan nobody knows, cid alla cid anu midyuhumaan ka arkay. Etoobiyaan tegey runtii, hawshaasuna way noo soo dhammaatay. Dee mid shaksi iyo mid hawl qaranaba waa loo bixi karaa, laakiin waxaan la yaabay ilaa xad waxyaabaha miidiyaha. Dee waxaasi odhan maayo kuwa magaciina wata ee wax ku soo qorqoray ismali deda inay dad caadiya yihiin, waayo markay wuxuu tahay miidiyu itiga siiya wuxuu leeyahay nidaam u hadlo, hadduu wax toosinayo, wax la khalday haddii au ka daba tegayo. Waxaasoo dhan waa wax uun u baahan in dib loo saxo oo waajibaadkiisana ay tahay runtii, ama wax la qabtay sheego ama wax la xumeeya u sheego. Laakiin waxaan jirin inuu abuuro horta waa xaaraan. Kaasi weriye maaha, waa waxdoon. Inamadaas dee intaa ay jeelka ka sokeeyaan way yar tahay, laakiin waxaan u malaynaya weli qalinjabintii waxu dhimanta. Kolley sharciga unbaa laga mari doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waanad mahadsantihiin, waana joogaa, shaqadana waan waday, waana ka soo noqday safarkayga. Ilaa shalay waan joogay oo magaaladan ku sugnaa, shaqaduna si fiican ba u socotaa.
Ista kalena meeyarka magaalada Boorama ayaa waxa uu ka jawaabay eedo uu maalnimadii shalatolo warbaahinta uga jeediyey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama.
Waad garsooma marka horta inanka abtibaano dee kusii fogaan maaye. Warkaa shalay baama la yaabee, dee kama filaynba horta isagoo iga soo baxay inuu hortayda ku qabtay shir jirayd. Haddana isla yacni waxyaabaha la yaabaysay ka mid tahay wariyaashu anigoo ku jira oo arkaya wariyihii mu odhan sawkan meeyarku jooge tii uu shir jirayd kaga qabto TV-ga laga sii daayey, oo waxyaabaha yacni ay tahay dee anshax marin in la sameeyo runtii. In fact mana fiicna, waana been abuur. Qofku dembi aw galay isaguna waa is ogyahay, dee malaha jeelku ku soo iloobay. Jeelka waa laba un. Anigaba adeer mar baa la xidhay. Marka waxaan leeyahay jeelku waa laba uno, marna waxbuu kuu soo korinaya, marna waxbuu kaa ridaya, waa labadaasuun. Marka haddee qofku labada ku sifoobayo isagaa isagoo taa idinkaa weydiinay, laakiin waxaan idin sheegayaa waxaas waxa weeyaan wax qof layska xidhaa ma jiro. Haddii la xidhana dembi aw galay unba qofka lagu xidho.